Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey khiyaamooyin qaran oo ku haya dalalka Geeska Afrika, Jabuuti oo sii daysay xog sira oo la xiriirta in Imaaraadka uu dana shisheeye ku dhex wado wadamada Afrika, dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniino khatar ah xilliyada mowjadaha ay ka jiraan badda. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in janaalka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, si wararkeenu ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey in uu dalalka Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ku hayo hagardaamooyin aada u culus, iyadoona markii ugu horreysay dowladda dalka Jabuuti ay sheegtay in Imaaraadku uu wado faragelin shisheeye oo uu ku dhex qarinayo dana gaar ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si kulul u weeraray Imaaraadka Carabta oo uu ku eedeeyey inay u adeegayaan maalgashiyadooda ballaaran oo ay ka wadaan qaaradda Afrika si ku qarsoon ama baalmarsan dhinacyada istiraatiijiyadda gobolka, isagoo sheegay inay u adeegayaan dana shisheeye. Waraysi uu siinayay Radio Faransa, Madaxweyne Geele waxa uu sheegay in ololaha maalgelinta Imaaraadku uu ku bixinayo in ka badan 110 bilyan oo dollar uu yahay xeelad militari oo ku hoos qarsoon horumarinta dhaqaale. Imaaraadku waxa ay si weyn u wiiqayaan xasiloonida gobolka, ayuu yiri Madaxweyne Geele. Hadalkan madaxweynaha ayaa muujinaya cabsi sii kordhaysa oo ka dhexeysa ololaha Imaaraadka Carabta oo ka wado qaaradda Afrika, taasi oo hadda ay ka cabsi qabaan dalal badan oo ku yaala Afrika, gaar ahaan marka la eego maalgashiyada laga sameynayo kaabayaasha muhiimka ah sida dekedaha, isgaarsiinta iyo gaadiidka, kuwa loogu talagalay in ay ujeedooyin kala gudbiyaan. Mashaariicdani ma ahan kuwo dhaqaale oo saafi ah, ayuu yiri Geele, isaga oo ku daray waxaa la xiriira yoolal militari oo khatar ku ah madax bannaanida iyo xasiloonida dalalka Afrika. Madaxweyne Geele waxa uu sheegay in Jabuuti horey u diiday codsi uga yimid Imaaraadka oo ahaa in saldhig militari laga siiyo dhulka dalkaasi. Markii ay ka noqdeen arrintaasi, ayuu sheegay in Imaaraadku ay ka leexdeen ama ay ku leexdeen wadamada deriska la ah Jabuuti, kuwaas oo kulaala marinka istiraatiijiga ah ee Badda Cas, taasi oo Jabuuti ay qayb ka tahay. Jabuuti oo ah meel istiraatiiji ah oo ku taala afka marinka Badda Cas waxa ay martigelisaa saldhigyo militari oo waaweyn oo ay ku leeyihiin quwadaha caalamka sida Mareykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo Jabaan. Dowladda Soomaaliya ayaa digniino culus ka soo saareysa khatarta xilliga badda oo mowjado culus ay ka jiraan xilli maalmihii lasoo dhaafay lagu waayay muwaadiniin Soomaaliyeed. Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa soo saartay digniino ku wajahan kalluumeysatada iyo dhammaan dadka u dabaasha taga badda xilli saacadihii lasoo dhaafay dhowr ruux ay qaaday baddu. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in xilligan badda ay kacsan tahay, taasi oo khatar ku noqonaysa kalluumeysatada iyo sidoo kale dadka u nasiinada taga badda ee xilliyada qaar ku dabaasha. Wasaaraddu waxa ay si gaara uga digtay in doonyaha yaryar aysan gelin badda muddada ay kacsan tahay. Sidoo kale, wasaaraddu waxa ay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan xeebaha sida dabaasha ama socdaalka aagaga xeebaha xilliga ay baddu kacsan tahay oo ay jiraan mowjadaha xoogga badan. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxa ay xaaladda badda ku tilmaantay mid jidmaal halis ku ah kalluumeysatada iyo sidoo kale dadka kale ee u nasiinada doonanaya. Hadalka wasaaradda ayaa ku soo aadaya xilli tiro dhalinyaro ah lagu laayahay badda, kuwaasi oo markii ugu wardambeysay ku dabaalanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media naga intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.